Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan diyaarado dagaal xalay duqeymo ay ka geysteen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan degmada Ceel Waaqa. Deegaanada ay diyaaradaha duqeymaha ka geysteen ayaa kala ah Faxfaxdhuun, Ceelcadde iyo Khadiijo Xaaji oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo, si gaaran oo hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi. Lama oga weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta oo loo badinayo inay fuliyeen diyaaradaha ee dagaalka ee dalka Kenya, kuwaasoo inta badan duqeymo noocan ah ka geysta deegaanada gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Duqeynta ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelatay dadka deegaanadaas oo u badan xoolo dhaqato, kuwaas oo inta badan waxyeelo dhimasho iyo dhaawaca ay kasoo gaarto duqeymaha halkaasi ay ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Kenya. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Kenya iyo maamulka gobolka Gedo oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay ka dhacday deegaano ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Duqeyntii ugu dambeysay ee diyaaradaha dowladda Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa dhacday 21-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebteembar, waxaana ku dhintay shan ruux oo ay ku jiraan hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa duqeymo joogta ah waxa ay ka fuliyeen gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka, waxaana duqeymahaasi ku dhinta dad markaasi rayid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hore loogu baaqay inay wax ka qabato islamarkaana farageliso duqeynta diyaaradaha dowladda waddanka Kenya ay ka geystaan deegaanada maamulka Jubbaland, balse ilaa iyo hadda ma jirto. Balse ilaa iyo hadda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland arrintaasi waxba kama aysan qaban. Waxaana muuqanaysa in shacabka gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka ee dhibaatadu ay kasoo gaarto duqeynta diyaaradaha dowladda waddanka Kenya ay ka niyad jabeen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, maadaama dhowr sano dad shacab ah ay waxyeelo kasoo gaarayso duqeynta diyaaradaha ee dowladda waddanka Kenya. Dowladda waddanka Kenya inkastoo dagaal adag ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab, haddana duqeymaha ay geysato waxaa dhibaato kasoo gaarta dadka shacabka ahaa.